Taliye Shub waa oday qawaar ah oo duquubay oo foodo iyo sidoo kale qas wixii uu samayn karay dalkan sameeyey, weliba lafdhabar u ahaa maamulkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee 7da sane ka arriminayey Koonfur Galbeed iyo deegaanada maamulkaas. Maanta wax uu guday iyo wax uu galay intuba ma laha, ayuu leeyahay mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo dhinaca mucaaradka ka tirsan, oo dhanka kalena tafaasiil ka bixinaya xaaladda dhabta ah ee maanta ay ku sugan tahay Koonfur Galbeed. Ila daawo muuqaalkan.
Odayga xoogaa da waay, waxaan kula talin lahaa inuu siyaasadda ka nasto. Intii uu soo shaqeynaya waa soo shaqeeyey, wuxuu soo qaribay wuu soo qaribay. Marka haddaad sixitaan iyo awoodda in ay muxuu ahaa gacanta taada ama tii wiilkaada ay ku rabto in kusoo noqdo, waxaan qabaa in oo taladii hore aysan kaa qaldanteen. Marka waxaan dhihi lahaa odayga siyaasadda ka nasto.
Taliye Shub si guud maxaa uga aaminsan tahay?
Runtii oday backbone uu ahaa madaxweynihii hore meesha laga eriyey, qaladaad iyo saxba wax allaale wuxuu la yimidna maamulkaasi tudumintiisa qayb ka ahaa.
Marka dee nidaamka Koonfur Galbeed ee banaanku ka joogay, federaalka jooga, sidee loogu eedeyn karaa?
Waxaan u malaynayaa inaan sheegay in odaygu ahaa backbone ama lafdhabar uu ahaa muxuu ahaa wiilku adeerku yahay, soddonkiisana uu yahay. Marka wax allaale wixii qaladaad uu sameynayay kuma koobnayn Lafta.
Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi ayaa lagu magacaabaa, deegaanada maamulkaas ayuuna ka soo jeedaa. Wax badan ayuu kashifayaa oo uu daboolka ka qaadayaa. Barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxa uu yidhi dhinaca kale Aadan Madoobe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu paralyze ka dhigay buu yidhi baarlamaankii dalka. Maantana Koonfur Galbeed baa la geeyey, halkaasina waxa uu ka soo wado iyo webiga yaaweyn. Soo dhawow muuqaalka laagare faafi lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo ka mid a mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashooyinkooda ama deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda maamulkaas, isaga oo dhinaca kalena su-aalo laga weydiiyey labada loolan ee halkaasi ka jira, Lafta Gareen oo dowladda ka itaal roonaatay halkaasina maalin cad isaga baxay, iyo sidoo kale Aadan Madoobe oo dowladdu halkaasi ku geysay xeelad iyo awood wixii ay kari karto ee doorasho halkaasi ka dhacday oo qof iyo cod lagu sheegayna kusoo baxay ama kusoo guulaystay. Xildhibaan Saadiq waxa uu sheegay islamarkaasina uu tilmaamay in Lafta Gareenna uusan la jirin oo uusan taageersanayn, Aadan Madoobena sidoo kale, oo markii Aadan uu ahaaba guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay isku ahaayeen laba nin oo dab iyo basiina oo aan liistusi karin. Waxa uu sheegay oo uu la wadaagay warbaahinta Universal oo uu siiyey waraysigan xasaasiga ah in Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe waxba aysan isdhaamin, oo Lafta Gareen intii uu ahaa madaxweynaha ama hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu maskax ahaan adeegsanaya Taliye Shub, taliyo hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo marna adeerkiis ah marna sodogiisa ah, maadaama Lafta Gareen uu qabo gabar uu dhalay Taliye Shub. Waxa uu sheegay dhinaca kale in Aadan Madoobe hadda wax badan aan laga filayn, baarlamaankii Soomaaliyeed paralyze uu kasoo dhigay ama naafo, haddana Koonfur Galbeed waxaasi iyo wax u dhow uun laga rajeynayo oo aan horumar iyo sidoo kale baraare aan laga sugayn. Waxyaabaha uu yidhi waxaa qayb ka ah, islamarkaasina hadda aanu soo qaadan karnaa: Taliye Shub waa qofkii dumiyey Koonfur Galbeed, waa oday da' ah ka daba timid oo iska hadlaya, intuu qasi karo wuu qasay, ummadda waa qaxaariyey buu yidhi, siyaasadda ha ka fadhiisto odayga. Waa oday ceraystay oo da-ay ka daba timid oo wax markaasi uu hadda u galo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya bataatanba aysan jirin. Marka inuu siyaasad maanta weli kasii hadlo oo Koonfur Galbeed iyo aayaheed uu markaasi ka hadlo waa arrin mucjiso ah oo musiibo ah oo aan la daaban karin, indhahana aan laga laaban karin, ayuu yidhi ninkan Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi. Taliye Shub marka dhowaan buu ka soo muuqday warbaahinta isaga oo u dhaaranaya oo u hanjabaya Aadan Madoobe oo leh Aadan haddii uu 4ta sano ee uu haysto ku joogo Baydhabo si nabad ah, aniga ayaa beenlow ah, ayuu yidhi. Taas oo ka dhigan in marka Aadan lagu qaadi doono dagaal, Baydhabo laga qabsan doono, Ciidanka Laftagareen waxay u joogaan duleedka magaalada Baydhabana ay tahay sidii ay u qabsan lahaayeen magaaladaasi oo ay dib halkaasi ugu soo celin lahaayeen taliskii Cabdicasiis Laftagareen. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentigii nagula wadaag, muuqaalka laagaray faafi la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodkii sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Furitaankii kala fadhigii shanaad ee golaha deegaanka degmada Shaxda. Degmada Shaxda, sidaad ogtihiin, waa degmo soo koraysa, taasoo loo baahan yahay golaha deegaanku inay ka shaqeeyaan kor u qaadidda dakhliga, amniga iyo wada shaqaynta iyo wacyigelinta bulshada. Sida uu qabo xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka, qodobkiisa 43aad firqadda saddexaad, kala fadhigu golaha deegaanku 6dii biloodba mar bay fadhiistaan, taasoo uu kala fadhigu ku furmo tirada guud ee golaha deegaanka saddex meelood laba meel, taasoo caawa ay dhan yihiin saddex meeloodoo laba meelood ay joogaan. Intaa kadib waxaan rabaa maamulka degmada Shaxda iyaga inaan mid idhaahdo oo kelmaddayda caawa kaga faa'iidaysto, midna aan xildhibaanada idhaahdo. Maamulkan degmada Shaxdu waxay joogaan, maamulkii hore ay bedeleen, waxay joogaan muddo 7 bilood iyo wax dheer ah. Waxay la wareegeen ama doorashadu dhacday guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku 4tii bishii koowaad 2026. Intay maamulku jireen waxay qabteen waxyaalo badan oo la taaban karo, sida uu halkan guddoomiyuhu ka sheegay saaxiibkii Geedi. Waxay dayactireen dhaamkii biyaha, waxay kaloo aada uga shaqeeyeen barnaamijyadii abaaraha oo hadday tahay biyo dhaan iyo deeqihii kale. Waxay kaloo qabteen ilaalinta degaanka, iyaga oo kaashanaya booliska degmada iyo kan gobolkaba iyo maamulka gobolkaba. Waxay ku guulaysteen inay dabar gooyaan oo soo qaqabtaan dadyowgii xaalufka degaanka waday. Degaanka haddaan la ilaalina nolol ma jirayso. Nolosha iyo degaanku way isku xiran yihiin. Innagu sidaynu u badannahay, dadkeenna degaanku waa dad reer guuraaya. Haddii dhirtii iyo dhuldaaqsimeedkii iyo dooxooyinkii aan la ilaalin oo xaaluf yimaado, dakhligeenna meeshuu ku xirnaa oo xoolaha ahayd baa hoos u dhacaysa. Amniga degmadu iyadu aad bay uga shaqeeyeen maamulka degmadu oo hormuudka u yahay guddoomiye Geedi iyo ku-xigeenkiisa iyo taliyaha degmaduba. Sidaad ogtihiin, degmadu iyadoo ku taalla meel boodhar ah oo haddana aad degmo soo koraysa, aad baa amnigeeda looga shaqeeyey. Waxaa laga rabaa golaha degaanka degmada barnaamijka qof iyo cod in dhoweytoba xildhibaanadii ku soo baxay sibay waxaa u malaysaa sharciga inay yacni uga sarreeyaan. Sharciga cid ka sarreysa male, sharcigu isagaa dadka ka sarreeya. Golaha degaanka xeer hoosaadiyay leeyihiin oo iyagoo ansixiyaan, xeer hoosaadkaasi ku dhaqmaan. Waxay leeyihiin oo ku dhaqmaan qodobo dastuuriya. Waxaa kaloo lagu dhaqmaa law number 7-ka. Isaguna xildhibaanka ku soo baxay qof iyo codka oo qoraxda loo istaagay, dadkii meeshuu u shaqayn lahaa, dadkii qoraxda u istaagay uu matalayay, ma mudna inuu isagu ka shaqeeyo dib u dhaca degmada. Waxaa loo baahan yahay xildhibaanada golaha degaanka ah inay maamulka fulinta degmada inay la shaqeeyaan. Waxaa loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan kicinta dakhliga. Waxaa kaloo loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan bilicda degmada iyo amnigeedaba guud ahaan. Golaha degaanka waxaan leeyahay, haddii aad qof iyo cod ku soo baxday, maaha macnaheedu inaanan wax laguu sheegi karin ama inaad sidaad rabto samayn karin. Waxaa loo baahan yahay Xildhibaanku waa mas-uul, xasaanadiisa iyo nidaamkiisa sharcigu waa ilaaliyey. Sida uu sharcigu adiga kuu ilaaliyeyba wax loo baahan yahay inaad sharciga u ilaaliso, kana shaqayso danaha laguu doortay ee dadku qoraxda ku istaageen, ka shaqaysid sidaa degaankaaga u horumarin lahayd. Maamulkii hore mar baa jidhay iyagoo aan garab siinayno inaan kicinnay canshuuraadkii, waxbaan dhaqaajinnay. Haddana abaartii muddada dheer innaga ka Karkaar ahaan deegaanadeenna ka jidhay 3da sano iyo wax camala baa waxay saamaysay dakhligii iyo canshuuraadkii la qaadi jiray inay hoos u dhacaan. Waxaa maanta loo baahan yahay inaynu ka shaqayno sidii degmadeennu dakhli u yeelan lahayd, u horumarin lahayn. Midda kale, bulshada degmada waxaa looga baahan yahay iyaguna inay dhankooda ka qaataan oo ka horumariyaan degmada. Qofkii geed beeri kara, qofkii contribution kale ku darsan kara. Bulshadu markay iyadu dhexdeeda ay samayso contribution, degaankooduna uu horumaraya. Wada shaqaynta bulshada iyo maamulka degmada. Maamulka degmadu wuxuu awood u leeyahay inuu soo dhiso guddiyada xaafadaha, tuulooyinka iyo degsimooyinka. Haddaba waxaa loo baahan yahay bulshada inay maamulka la shaqayso, dhan walbana kala shaqayso. Waxaana mar labaad rabaa inaan xoojiyo ka shaqaynta amniga. Maasha Allah, innaga amnigeenu aad buu u fiican yahay Karkaar ahaan. Way jiraan waxyaalo yaryar oo soo noqnoqda oo dhaca mararka qaar, laakiin waxaa loo baahan yahay bulshadu inay la shaqayso maamulka iyo saldhigga degmada iyo taliyaha degmada, lasoo wargeliyo wixii amni darro wadana la qabto oo loo sheego. Mar labaad waxaan farayaa golaha degaanka. Waxaa loo baahan yahay, niman yahow, mas-uuliyadda idin saaran, mas-uuliyaddu cayaar cayaar maaha. Waxaa loo baahan yahay xildhibaanka mas-uuliyadda saaran uu kitaabka gacanta u saaray inuu sideeda uga soo baxo. Dadkii milicda iyo cadceedda kuu taaganaa oo waayeel lahaa oo dhallinyaro lahaa inaad ka shaqaysaan danahooda ku matashaan. Golaha degaanka waxaa jira xildhibaano aan laba kala fadhiyo isku xiga aan soo xaadirin. Waxaa kaloo jira xildhibaano geeriyooday, Allah u naxariistay. Taasina waxaa loo baahan yahay, sharcigu wuxuu qabaa xildhibaanku wuxuu xasaanad ku waayi karaa xildhibaankoo geeriyooda, xubintoo geeriyoota, xildhibaankoo laba kala fadhiyo caadi ah soo xaadiri waaya sabab aan maangal ahayn ama bilaa cudurdaar. Xildhibaanada geeriyooday waxaa loo baahan yahay goluhu iyo xildhibaanada kale oo labada kala fadhi maqnaa oo qodobada sharciga jebiyey in golaha dhexdoodu ka suuroodo. Kolle xisbiyey ka yimaadeen, xisbiyadu waa laysku xixigayo, A iyo B bay lahaayeen. Xeeroosaadkiinana way ku jidhaa in guddoomiyaha golaha ahna duqa degmada iyo golihiisu inay inta isku tagaan sidii boosaskaa faadilkaa loo buuxin lahaa iyo xisbiyadii ka yimaadeen laga shaqeeyo. Midda kale, degmada Shaxda innagu iskuma cusbinoo marakani waxaan u malaynaya inay markii shanaad tahay ama kala fadhigii shanaadaan imaado. Intaan imaanayay, maasha Allah, degmadu way soo koraysaa oo waxaa ka muuqda horumar badan. Mar waxaa jidhay mugdi ahayd, caawa waa innaga halkaa joogna. Haddii degmada kor laga sawiro bilicdeeda waa arkaysaa, solar bay leedahay, iftiin bay leedahay. Waxa keliya oo ka dhiman waa dhirtii. Dhirta waxaa loo baahan yahay in bulshada la wacyigeliyo. Xildhibaanadu guddiyey leeyihiinoo guddiyo xaafadeed baa jira.
Xildhibaanada waxaa loo baahan yahay inay wacyigelin sameeyaan, degaankana soo nooleeyaan, qof walbana la faro inuu gurigiisa hortiisa geed ku beero uuna xanaaneeyo. Ka maamul ahaan, maamulka gobolka, annagu haddii loo baahdo dhir, wasaaradda deegaanka annaga ka keenayna, laakiinse waxaa la rabaa xildhibaanada iyo bulshada reer Shaxda inay qaadaan mas-uuliyadda ilaalinta deegaanka iyo dhirtaa la keeno. Geedku nafac badan buu inaga noo leeyahay bilicda ka.